Qaar ka mid ah ehelada, qaraabada iyo aabbaha dhalay Allaha u naxariistee marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasi oo 2 sano ka hor goor habeennimaha lagu dilay goob aan saasi uga sii fogeyn kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay dilka wiilkooda, iyagoona maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in kiiska dilka ah ee wiilkooda loo geystay islamarkaasina xukunkiisu hor yaallo maxkamadda sare ee Somaliland lagu qaado magaalada Hargeysa, iyadoona dhowr jeer oo hore maxkamadda gobolka Sanaag iyo tarafcaanku ay xukunno kala duwan ka soo saareen dilka wiilkaasi oo loo xidhxidhay in ka badan 15 qof.
Anigoo ah aabbaha marxuum Maxamed Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi oo 20kii bishii tobnaad lagu dilay magaalada Ceerigaabo, oo ay maalin dhaweyd saxaafadda qabtay qoladii eedeysanayaasha ahaa, ayaa waxaan maanta ka hadlayaa arrintaa lafteeda, iyadoo ay dhacday inay uga hadleen qaab aan ahayn sida xaqu yahay. Ilmahaasoo lagu dilay magaalada Ceerigaabo oo lagu dilay dil fool xun oo qorshaysan oo habaysan, ayna dileen dadka kiiskaa ku eedaysan, dadkaasoo ka kooban 15 qof. Labadii maxkamadood ee gobolka Sanaagna ay xukuumo kala duwan ku rideen dadka. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in kiiska halkaa haddeer uu yaallo Hargeysa loo daayo, sababtuna tahay dee xukunkii labadii gobol, xukunkii gobolka Sanaag laba jeer ayuu ka dhacay, iminkana wuxuu gudbay maxkamaddii sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu kiisku hadda hor yaalla. Guddoomiyaha waxaanu ka codsanaynaa inuu kiiskaa u daayo Hargeysa. Waxaan doonaynaa in dadkaa dib loogu xukumo.
Dowladda Somaliland, madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka cadaaladda, dhammaan kiiskaas oo ka dhacay waqti hadda 2 sano galay Ceergaabo, wiil ardaya oo Somaliland ah uu ku dhintay gobolka Ceergaabo, oo dilkaas foolxuna loogu geystay oo dadka halkaa ku xidhan ay u geysteen, u gudbay magaalo madaxda Hargeysa. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne in dadkaa naloo ku xukumo cadaaladda inankaa yaroo Somaliland ka dhintay oo ardayga ah, horseedna oo haddii inankaas ay ka soo baxdo inay ay u tahay Somaliland.
Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhibana Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka codsanaynaa oo lagu dilay degmada Ceerigaabo oo xaqdarre lagu dilay, meel kastana laga ogyahay xaqdarrada lagu dilay, si xun dilxumadana loogu geystay. Waxaanu ka codsanaynaa hadda aanu saxaafadda iyadaas isuguna kana hadlaynaa inaan laga bedelin xukuumadda Hargeysa, inaan laga bedelin baan doonaynaa.
Ka magacaadii uu ku dhintay dilkaana ay dadka tiradooda la sheegay u geysteen xukunkiisa oo Ceerigaab marar hore lagu qaaday gobolka Ceerigaab, haddana la yidhi waxaa loo gudbiyey Hargeysa. Waxaanu codsanaynaa kiiskaas in lagu qaado caasimadda Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu ka codsanaynaa, annagu dad dhibana baanu, waxaanu dhibana ahayn 2 sano iyo dheeraad ula qaba oo arrintaa ku daba taagan eheladooda.
Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, anigu waxaan ahaa ninkii gacantiisa ku maydhay. Adduunka kama dhicin dhacdadaasoo kale, dhacdo foolxun bay ahay. Lama arag ninkaas nin qof ciid lagu dilo, ciid qof lagu dilo, ciid baa lagu dilay. Markuu afka kala qaado ciid baa lagu dilay. Waxa weeyaan Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa indhaha garta daran markay ooyaan, indhaha gartale maxay odhan doonaan? Nimanka ka hadlaya Ceerigaabo oo ka hadlaya cadaalad xumada, waxaan u sheegayaa dad baa wiilkoodii la dilay, sida xun loo dilay, la aasay, weli cadaalad xumo ku jira.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.